Baa tahay adiga laftigaagu haddeer Carabtaad joogtaa, markaasaad Carabta afkaaga la gelaysaa. Go back down Somaliland.
Carabtaa hadda Carabtaa kala hadlaya, Ilahay googi imika Qadar baan kala hadlaya.
Orod dee ka tag, adiga afkaaga la gelaya.
Dee maya, horta Farxi, hadda hadalka iga dhegeyseedu ha igu cadha burburine, billah caleyk. Eeg dee, amba si fiican baan ku dhegeysanayaaye, si fiican haddaad naga dhegeyso.
Maxaa lagaa dhegeystaa dee?
Waxaa layga dhegeysanayaa ma maalintan xarkii iska
Feker maaha adeer, tani feker maaha. This is not Wallahi inaanay feker ahayn.
Dee ma markan xarkii iska furay Cunaqabatayntii baad leedahay, Farxiyaay, qoodhaa iyo xaradaaye.
Feker maaha,
Ma markan cunaqabatayntii iyo xarkii iska furay ayaad leedahay cis iyo sharafaad lahayd? Imakaan cis iyo sharaf iyo karaamo baahday baan leeyahay, wallahi.
Wallaahi adduunkoo dhami kuma arki karo haddeer, adduunkoo dhami inaan ku arki
Adduunkoo dhan maanta calankaygii baa ka bibanaya, gaal iyo islaam.
Wallaahi ilaahay oo tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay inaan calankaaga cidi meel aanu ka babanayn.
Falastiinna Falastiinna
Marka lagu arko mantag far baa la isgelinayaa. Dadka muslimka sheeganaya, xataa bini'aadanimadiinu inay zero tahay baad ummadda istusteen, inaydaan noolayn baad istusteen. Qofka bini'aadanka ahi waa inuu ka ka dhiidhiyo qof kasta oo la dhibaataynayo.
Shan iyo soddon sano, shan iyo soddon sano aan lahaa Soomaali baan haya, Soomaali ayaa aqoonsan layga qori waayey.
Qof kasta oo la dhibaataynayo inaad ka dhiidhido weeye.
Inaan halkaa ka dega waa lagu keli.
Gaal iyo muslim wixii la dhibaataynaya inaad ka dhiidhido, tiraahdo ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Aniguna ma kuwii soo dhaweeyey ee waxa weeyaan 80 years ago albaabada ka furay markay qaxayeen ayay gubayaan oo nolosha ku gubayaan oo ay cidhiidhiyayaan oo ay yasayaan oo ay gubayaan oo ay carruurtoodii laynayaan. War you don't know dadka aad la dhaqmaysid, annagaa naqaana. You have no idea, wallahi baanad aqoon.
Anigu already waa ka dhamaystay.
But waxaad tahay you are pathetic because waxaad tahay qofkaa doonaya inuu qiilka u sameeyo dadka Ilaahay nacladay ee nacladu ku socoto ee nacladoodii muujiyay aan cidna ka xishoonaynin.
Maya, aniga waxba igama gelin. Aniga Yuhuud waxba igama gelin. Aniga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo gudaafadiisa waxba igama gelin.
Doqon baa tahay.
Falastiinna Falastiinna Eeday, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Falastiin waxba kaagama baahna, afkaaga horta ka daa Falastiin.
Farxiya, dhegeyso, markaa dhegeyso, Farxiya.
Waryaa, Falastiin afkaaga ka jeeda horta.
Falastiinna Maya,
Falastiin xaq bay haysataa. Farsamaya musqul baad dhisan kari weyday.
anaa xoreynaya, anaa xoreynaya.
You don't even have a goddamn bathroom, ma dhisan kartid.
Anaa xoreynaya. Maya, anigaaba xoreynaya
Waxaad isleedahay dad baa kuu imanaya oo waxa weeyaan aad isleedahay baa musqul kuu dhisi doona.
Maya, ha quwadaysta, anigaa xoreynaya.
You are pathetic. Nin jilicsan baa tahay.
Eeg, dhegeyso.
Nin loser baa tahay.
Maya, anigaa xoreynayaaba ku leeyahay.
Dhegeysan maayo. Ilaahay baa kuu sheegay baa qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Ilaahay baad beeninaysaa qur-aankiisa?
Eedoy, wax maan kuu sheegaya anigu.
Ilaahay miyaad beeninaysaa horta qur-aankiisa?
May.
Ilaahay baa kuugu sheegay reerka
Qur-aankayga iyo diinteyda lama faragelinayo, cidna ma faragelinayso.
No, isku heli maysid adeer, fadhi iyo fudici baad isku heli maysid. Dadka jaahilkaa baad ugu sheekaynaysaa, dadka jaahilkaa ayaad ugu sheekaynaysaa, masaakiinta waxba garanaynin. Geopolitics maaha. Already waad caddaysatay markaad geysay calankaagii Baytalmaqdis ee aad ka furtay xafiiskii ee aad xataa keli adayg iyo keliya yeelan weyday, aad tidhaahdo wadamada kale oo dhan safaaraduhu waxay uga furan yihiin Tel Aviv, iiga fura Tel Aviv ya ee aad nimankii international muxuu ahaa courts ku rabeen, including Smotrich oo adduunka ninka ugu xuna oo ugu raysasana, oo yidhahda muslimku way uraan, muslimku hadday uraan adna dee waad urtaa, muslim baa tahay. Muslimku hadday dulli yihiin oo ari yihiin, dee adiguna waad dulli baa tahay oo ari baa tahay. You think inaad ka fiican tahay? Muslimuun baa tahay, weliba muslim kuwii ugu liitay baa tahay oo saboola baa tahay oo mashaqaystaa baa tahay oo waxba haysan baa tahay oo waxa tahay isku dhadhajinaya oo waxa weeyaan calankiisii meel walba ka taagay.
Hadalka yar sii Billah caleyk, oo dhalaashay.
War.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aan ku wada salino nabigeena sal alay wasalam. Waa maalin jimco ah, salligaan badino. Fatxiya Cabsiye maanta nin bay qabatay, buudkay kula tumatay, xaqiiqda iyo runta ayay u sheegtay. Siisaba qofka aadamuhu markii uu xaqa ku toosan yahay oo shay run ah uu sheegayo, waxaa weeye qofka isaga ah xaqaa garab qabanayo, si toos ah yuu mataan hadalkiisa u caddaynaya. Laakiin qof markuu baadil uu ku hadlayo, waad garan kartaa hadalkiisa yaa iska hor imaanayo, uu is ciriirin. Hadda Fatxiya Cabsiye markay ay arrimihii kale ee diinta kasoo horjeeday ka hadli jirtay, waad ogeydeen fasixadan hadda ay ku hadlaysa maysan lahayn, wax ka bedela bay mataqaana yay lahayd. Maanta wiilka hadda inuu doodo isku dayay faseexad leh, haddana waxa waa wadi waaye. Maxaa dee wuxuu difaacayaa mataqaana socon karin. Nimankan uu rabo inuu difaacana, dee Ilahi subxana watacaala mataqaana noo sheegay in Ilaahay ballan uu la galay, ballankiina ay oofin waayeen. Fanabaduhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan. Qur-aanka dhan baana loogu sheegay inay Ilaahay mataqaana ay u gafeen oo inay yadullaahi maqluula. Marka dad aan ballan geli karinba inay yihiin yaa horta naloo sheegaya. Ballan kasta iyo miithaaq kasta iyo axdi kasta ood la gashaan, waxaa weeye iyaga gadaal bay ka tuurayaan. Waxbaa arkina intaa yarta hadda Ciro laleeyahay bilad geesi baa la siiyey. Biladda geesiga la siiyey waa sax, waa run. 50 sano la soo shaqeynayay, marka 50-kaas sana si hufan buu la soo shaqeynaya. Marka bilad bay saa iyada Ayay ku siiyeen. Maantana dee howl adag oo muxuu ahaa cid u qaban karta ay yar tahayba, baseskaas military ay u baahan yihiin ma jirin aan isaga ka ahayn. Isaga keliya maanta hawshaa ay u qaban karay, isagin baana hawshaas iyo hadda mataqaana yaa qabtay. Somaliland guux badan baa ka jira, culimadii baa ka haajiraysa, ka tegeysa, dhalinyaradii baa ka tegeysa, qof kastoo aqli u saaxiiba yaa iskaga tegaya. Waxay leeyihiin meesha horta waa ugu horreeyay ninkan heshiiskan uu galay, meesha horta bahal gaajo ah yaa ka dillaacday, nacaradii miyaa kasoo baxday ma aqaan, bahal gaajo ah maana lagu ibtiriyay dheheen. Lacagtii way istaagi weysay. Kow, iyadoo tii ay taaganta daan amni darro yaa nagu darmatayo in dadkaan la hadli karin, car hadal kii hadlaba markii waa lasii dhaadhicin, waa lasii wadaa. Amni darrada iyadana meesha way ka jirtaa. Waxaa kaloo iyadana ka jira cabsi badan oo iyadana laga qabo waxa iman doono, oo dadka inta badan ba iskaga guurayaan oo halkaa iyo koonfurti ee muxuu ahaa Soomaaliya yaa la wada guuraya loo socdaa. Dad badan baa iskaga baxay, eelaboorradii mataqaana yaa jaam noqday, gawaaridii mataqaana sidoo kale, dadkii eheladoodii iyo maanta guryahoodii oo nabad ahaa ayay ka cararayaan, iyagoo awoodo inay cir iska qabtaan oo gacan midig iskaga qabtaan oo iska reebaan. Yaa waxay door bideen inay iskaga tagaan dhulka, inay door bideen inay dhulka iskaga tagaan. Waayo haddii aadan hadli karin oo awood lagu sheeganayo, haddii aad waxa samayn karta aysan jirin, haddaa hadashana lagu ciqaabayo oo lagu xirayo oo lagu dhibaateynayo, wax aad samayn karta ma taqaanay male. Keliya waa inaad uun intaad iska aamusto aad iskaga tagto oo meelahaas kale aadhow kasoo hadasho unbay iyo noqon. Marka meeshii caburin iyo cadaadis tiro badan yaa ka soconaya. Odaygana haddee waxaa weeye kolba meel baa la geenayaa, waa lagu adeeganayaa, howlaa la tusayaa, shaqaa socoto. Marka maalin waxaan arkay isaga uu leeyahay 25 qof oo ka shaqeyn doono biyaha soo saari doono Somaliland. Intaa la eg 25 qof maxay qabataa? Ilaah ku dhaarshay. Waa markaan kuleeyahay nimankan gacantooda waa sidan, wax ma bixiyaan, ma bixiyaan. Meeshii la rabay marka u yeertaa mataqaana 200 oo qof, 300 oo qof oo loo qaybiyo mataqaana degmooyinka iyo tuulooyinka meel kastaba inay sameeyaan, yaa 25 qof ay wax u sameynayaan. Waxay leeyihin ilmaan yaan caawinaynaa oo wadnaha ka xanuunsanaa. Meeqa? Shan cunug. Halkii la rabay 500 oo qof inay qaadaan, shan cunug mataqaana ayay qaadeen. Marka dad wax ka baxa ma aha, dad wax bixiya ma aha. Dadka u shaqeeya ee Cabdiraxmaan oo kale ah dhib bay ku qabeen iyo rafaad, iyagoo ilaahigooda isku diray, iyo haddana irsaaqad iyo wax ay ku qabeen iyadana aad iyo mataqaana u yareed. Marka Ilaaha soo hadeeyo Somaliland. Filashada dadka ay filayaan iyo waxa aan hadda aan ka hadlayno in ay meel ka dhici doonto haadaan, in Ilaah ka badbaadiyo oo waddo toosan in Ilaah ku toosiyo ee Ilaah uga baryayna. Waayo dee markaas waxaa fiican tafaa'ulka, qaybta wanaagsan baa laga qaataa, qaybta xun iyana ka qaadan. In Ilaahay ka dhigo kuwii mataqaana Baytul Aqsa xoreyn lahaa, Baytulmaqdis xoreyn lahaa, kasoo saaro muxuu ahaa dhabarkooda, soolaaladooda, kuwa mataqaana diinta u gargaaro ayaan Allah uga baryaynaa. Kolley kuwa hadda joogo inta wanaagsan dee waan aragnaa, way muuqdaane, inta Ciro lamid oo horboodayo in Ilaahay maanta waddada toosan ku toosiyo ayaa markaas Allah subxaana watacaala ayaan uga baryaynaa.